Magaca xanuunkaas aa maqlay, qof kastana uu soo maraa umaleyna arrintaas. Magaca xanuunkaas aa maqlay waa isqadimay, waxaa iska dhaadhaasiiyey isla markaas lagu soo sheegay isla bishaas maaragta inaan dhimanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla asxaabta channelka ee ku xiran soo dhadhawaadasay iitiin ma ii fiican tihiin? Walaaleyga aan jeclaa, waxaan rabaa caaw inaan ka hadlo labada video oo mudaawaadka ahaa oo hadda ka hor aan soo geliyey waqtiga aan kow YouTube kusoo biiray. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, waxaan ka cudur daaranayaa walaalayaalow, iga raali ahaada, 1001 jeer raali haliga ahaado asxaabta igala soo hadashay labadaas video. Waxaan ka wadaa comment iigu soo reebtay. Haddii aan si deg deg idinkaga soo jawaabin, walaaleyga aan jeclahay, iga raali ahaada, waa idinka raaligelinayaa. Waxaan arkay videoyaashaas fariimo mar hore ahaa oo liisoo dhigay aanan ka jawaabin. Marka ugu horeysa waa idinka cudur daaranayaa, hooya iska ahay, mashquula iska ahay. Videoga aa iigu reebteen fariintana kuwa mar hore ahaa, wax hadda dhow ma ahan. Marka ugu horeysa ka raali ahaada. Talabaad waxaan idin leeyahay, insha Allah mar labaada idinkugu soo celinayaa. Jaceylka aan u qabo asxaabta channelka ee ku xiran wax yar ma ahan. Qof ma jirto taleefonkiisa idinkusoo halkaas soo dhigaayo oo dadka lasoo share gareynayo, laakiin maadaama xanuun uu jiro, anaa og xanuunkaas uuna isoo maray iyo walwalkiisa iyo kurbadiisa. Walaaleyga waa idinla soo share garaynaya, dhibaato malaha. Taleefon qaasaa soo qaataa, idinla soo share garaynaya, halkaana idiin soo dhigaya. Ka guriga maa mid ah aniga gooni u leeyahay idiin soo dhigaya, igala soo xiriira insha Allah. Caafimaadkan Ilaaha haayo, laakiin waxaa waaya daawadan, mudaawaadkan mudaawaad ani aan ku faa'iiday. Walaalaha qofkii mudaawaadkan iga faa'iideyna kheyr badan Ilaaha siiyo adduun iyo aakhiro. Ma aragtay, adduunyadana waxaa waaye nimcaa ugu duceeyey, aakhirana janno insha Allah. Walaalo badanaana kasii faa'iideen. Walaalahayga aan jeclahay, ilaa adii 8 sano, 9 sano miya, 9 sano meelahaas ka hore ahayd marka xanuunkan liigu soo sheegay. 2013-kii aan liiga qalay dhuunta oo liiga soo sheegay xanuunkaas kansarka eh. Alxamdulilah, qofka bini aadamka marka lagu soo sheego walwal badan iyo kurbo badan uu kurboodaa, laakiin waxaan idin leeyahay walaaleyga aan jeclahay, alxamdulilah, Ilaah isku xira. Waxaa waaye waxaa aamintiin maalina adduunkan nimid, maalinna waxaa waa ka tegeynaa. Taas inaa Aamina horta muhiim eh, inaa maalina aan nala keenay, maalina aan ka tegi doono. Marka taas haddaa aamintid, maalin walba, qof walba maalintiisa markay noqoto laguguma daraayo daqiiqad hataa. Saacaddaada haddii la gaaro, adduunka waa ka faaruqaysaa. Saacaddaa imaanaysa haddii la gaarona, dib ma aragtay qofkuu celinayo mala. Adduunkan saacaddii lagugu talagalan waa imaanaysa, saacaddii lagugu talagalna waa ka tegaysaa. Ugu horeyn inaad taas aamino waaye. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Haddaba toddobadii shay oo Ilaahay daawadu iigu soo daray oo aan ku caafimaaday, toddobadiiba hadda ka horna waa idiin soo geliyey, laba jeeraan soo geliyey channelkeyga. Caawana waa idinkugu celinayaa insha Allah. Asxaab channelkeyga ku xiran, dad badan oo la soconaa jiro. Walaashin Ayaan Luul waxaa waaye muddo 9 sano ka hor ah xanuunka kansarka dhuunta ka galay. Alxamdulilah, mudaawaadkan toddobadan shay aan isticmaashay, Ilaahay anigu igu caafiyo, wuuna iiga kaxeeyey, alxamdulilah. Ilaa waagi ilaa hadeerna maaragtay igumay soo noqonin. 2013-kaa liga qalay, kadibna wuu igu harsanaa, wuu igu jiray. Mudaawaadkan markaan bilaabay oo maaragtay dhakhtaraddeed intaan u geeyey ee igu tiri ma isticmaali kartid daawooyinka annaga ku siinayna, daawooyin ahayn ma isticmaali kartid, laakiin ma aaminin. Oo waxaa lii sheegay toddobadan shay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam toddobadii shay uu isku daaweyn jirnay tahay, waxaana malag ahayn uu ku daaweyn jiray. Marka waa aaminay, hadalkoodana ma maqlin. Toddobadii shay waa qastay, sidii la dhahay haloo isticmaalaan u isticmaali jiray. Ilaahayna markaa bil 30-keed wada Ilaahay wuu igu caafiyey. Dhakhtarkii markaan ku noqdayna, Ilaahay wuxuu qadaray, awooddiisay ku ahaatay inaa maaragtay xanuunkaasoo dhanba liga waaye, Ilaahay uu iiga kaxeeyey. Alxamdu alshukri, Ilaahay maxaa waaye awooddiisay ku ahaatay. Dhakhtaradii xumeed oo gaashi ahayd oo idhahaysaa isticmaalna ee naf ka soo doontay toddobadii shay inaa maaragtay aan u geeyo, ay aragto iyo maaragtay saan u isticmaal inay ii sheegto, ay ku noqoto wax ay yaab la yaab ah ay ku noqoto. Alxamdulilah, ilaa haddana waan isticmaalaa, waxyaalo badan aan u isticmaalaa.
Gabdhaha caadadii ku istaagtay, caruurta hadday hargabsan yihiin, neef hadday hayso, maxaa ku leeyahay, lafaha korka kulli hadday ku xanuunayo, toddobadaas shay haddaa laasimatid, been kuma sheegayo, 3 beri haddaa isticmaasho waxaa iskaga dareemay. Ma fahamteen? Dhabar xanuun, jilba xanuun, kor xanuun hadduu ku hayo, everything. Alxamdulilah, aniga waxaan ku dhahay jikadeeda kama dhamaato. Markay dhamaataba waa qistaa, waa isticmaalaa, jikada ii taalaa. Toddobadaas shay markaa isku darto, wax uraayo ma aho, wax halaabayo ma aho, banaanka iska dhigan kartaa. Kuleyl iyo qaboob wax kaa xumaana ama isbedelayo ma ahan. Toddobada inay shan noqoto lama rabo, inay lix noqoto lama rabo, inay sideed noqoto lama rabo, inay sagaal noqoto lama rabo. Toddoba shay waa toddobada shay isku darsanaysa. Haddaa rabta markaa isku darayso toddobada shay, mid walba weelka ku qiyaasaysa waa weyneyn kartaa oo waa badin kartaa haddaa wax badan ka rabtid, laakiin waa inay toddoba lay ahaadaan, ka badan inay ahaadaan lama rabo. Midna kama reebi kartid, wax kaloo extra kuma dari kartid. Toddobada shayba, walaaleyga aan jecla, caawa idinla share gareynayaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahayna insha Allah, Ilaahayna isku xirno waaye. Ilaahay markii laisku xiro oo aamintid, waxba walaahi ma noqonaysa. Maalinta xanuunkan lagu soo sheegay aad aan u walwalay, aad ayaana maaragtay u naxay. Walaahi wax adduunyo badanna ma haysanin. Maxaa xataa guriga markaa imaaday, waxaan ku kacay biilkii ilmaheyga akoonka ugu jiray dhan, waxaa masaajid u dirsado, waxaa maaragtay kutaabo maaragtay aan dhaho masaajid ha loogu iibiyo, wax maaragtay sadaqo aan ka dhigto, wax ceel lagu qodo aan bixiyo. Habeeni maalin maaragtay inaan soo jeedo, hurdadii aan ka caaga, salaadle u taagnaaday, Alla bari. Nafta waxaa waaye horta maaragtay markay cabsi badan ay dareemto, waaba isqadimay, waxaama iska dhaadhacsiiyey magaca xanuunka waayaa. Magaca xanuunkaas aa maqlay, qof kastana uu soo maraa umaleyna arrintaas. Magaca xanuunkaas aa maqlay waa isqadimay, waxaa iska dhaadhacsiiyey isla markaas lagu soo sheegay isla bishaas maaragta inaan dhimanayo kole. Saas maaha, laakiin alxamdulilah waa isqadimay, wax walba waa sadaqeeyey, waa dardaarmay. Meelna ligama haynin, meelna ima xanuuneynin, jas xanuunka waa lagu soo sheegale. Laakiin naxdin iiga weyneed iyo murugo aniga dhan waa dhammaaday, murugo iiga weyneed ma jirto. Habeeni maalin salaada u taagnaa, cunug ma fiirin jirin, guri ma fiirin jirin. Maxaa ila ayaanay koley waaba dhimanaya, aakhira wax horumarso. Laakiin waxaa wanaagsan mar walbo cabsidaas inaan ku jirno, mar walbo inaan ahaano dad cabsidaas ku jiro, oo waaga hadduu noo barya aan u dareemno gabalka maaragtay inuu markuu dhacayo aan gaaraynin. Way iska fiican tahay mar walbo maaragtay. Inkastoo hadda iimaanka wuuba iga wasaqooba sidii aan ahayn, laakiin wallaahi way fiican tahay. Ilaahay ha naga dhiga dadka saas u cabsado. Cabsidaas oo kale inaan mar walba ku sugnaan aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Waxaa noqday qof sakanba inuu meel u jeesta aan ogoleen, Ilaahay dartiis inaan saa ugu taagnaado, qof inaanan la hadlin, maaragtay guri inaan eegin, owlaad inaan fiirinin, adduunyo dhan inaan fiirinin, maarata habeenii maalin aan noqdo qof Ilaahay hortiisa u jeedo inaan noqdo bes aa u googa-ay. Alxamdulilah, toddobadaas shay maaragtay uu Ilaahay igu caafiyey. Iina soo duceeya ma wiigagaas aan xanuunkan lagu soo sheegay, iimaankii aan haystay inuu Ilaahay maaragtay uu iisoo celiyo, inuu maaragtay cabsidii badneeda markaas dareemayo inuu Ilaahay igu soo celiyo, iisoo duceeyo. Alxamdulilah, haddana waxaan rabaa maaragtay inaan idiin bilaabo toddobadii shay aan idin tusiyo insha Allah. Ma qasaayo caawa, laakiin insha Allah haddaa iga soo codsataan waa iskugu kiin soo dardara, laakiin haddaa idin tuso ma u baahnidin, waa samaysan kartiin. Halkan waxaa iigu jirto kow, lambar 1 waa xabad sowdo. Xabad sowdo waaye, waa ujeediin. Wax walbana insha Allah walaaleyga aan jeclahay, yaysa noqonin ma aragtay malabka iska soo gado, waxaan iska soo gaday yay noqonin, ha noqdaan wax saafi ah. Kaas waa xabad sowdo. Lambar 2 halkaas waxaan ku haystaa sanjabiil ama ginger saa u taqaaniin, oo qoyan waaye insha Allah, sanjabiisha qoyan. Halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan, waa saddex. Halkan waxaan ku haystaa toon, waa afar. Halkaas waxaan ku haystaa diinsi. Maalin dhaweed qoraalka qof wuxuu igu soo reebay diinsi maxaa lagu dhahaa English, walaahi ma garanayo wax lagu dhaho, inaa Googleka gashiin aa fiirisiin waaye. Aniga kuma arkin maxaa la dhahaa wadanadan gaalada, ma aqaan inay yaqaanin, laakiin qurbaha hadda aan joogaba xalaalkaa laga helaa, Soomaalida xalaalka Soomaalida kasoo gatay. Waa diinsi. Diinsiga saa u taqaaniin antibiotic waaye, nabraha markay soo baxaan waxaasoo dhan loo isticmaalaa. Kaas waa diinsi. Meeqa haysani? Waxaa idin tusay sanjibiishii iyo toontii iyo liintii, xabad sawdadii.
Kaas waa diinsigi, waa shaygii shanaad. Halkaa waxaan ku haystaa malab. Any malab kasta oo saafiya isticmaali kartaa. Aniga malabkaan isticmaalo sida runta ah kan ma ahan, waa malab saafi ah oo Sacuudiga laga keeno. Marka waxaan ahaay ani magaaladan deganahay nin Xabiib la dhahaa gado. Magaaladan deganahay dadka degan haddaa u baahatiin, Xabiibaa gado. Waana malab dhalo weyn oo maaragtay nuskiilo camal ku jiro. Siduu ii sheegay, wuxuu igu dhahay Rasuulka sal Alla alay wasalam geedka uu malabka ka shuban jiray ah sida runta ah ilaa hadda taagan ah laga soo shubo igu dhahay. Marka waa malab shushub ah, $150 nuskiilihiisi la gadaa oo lacagtan Canadianka ah. Marka malab saafiya mar walba raadsada. Exactly, hadda haddaan dadka kale meel meelda waxaan u sheegaya malabkaas hadda ani aan u tilmaamaya dadka degan magaaladan deganahay. Dadka magaaladan deganahay, Toronto aan deganayna, waxaa waay malab saafiya la raadsada. Waa kii lixaad. Shayga toddobaad waa qorfe. Qorfaha anshaha ku darsana waa qorfe shiidan waay, waa qorfe. Toddobadaas shay qaado yar haddaa arta u isticmaali kartaa, toddoba qaado yaryar ama toddoba qaado waaweyn aa ka dhigan kartaa haddaa arta inaad badsatid. Subaxdii markaa soo toostid adoo afkaada qabo hal qaadaa isticmaali kartaa. Marka halka qaada isticmaashid, wax walba oo maaragta intaa waxba cunina hal qaad isticmaalaysaa. Kadibna kafeegaada, shaahaad waxaa isticmaali lahayd kadib waa isticmaali kartaa. Laakiin halka qaado aroorti afkaada adoo qabo shardi waa inaa isticmaashid. Habeenkii markaa seexanaysidna qaadaa isticmaalaysaa. Habeenkii dhib male adoo wax cuna haddaa isticmaashid, laakiin aroortii adoo qatan waa inaa isticmaashid. Toddobadaas shay, asxaabey, sida aniga aan ku dhagaystay ama liigu sheegay, waa sabcatu shifaa da uu Rasuulka sal alay wasalam uu dadka ku daaweyn jiray. Waxaan malag ahayna daawo ayay ka yihiin, malakumood unbaysa celin karin. Waa toddobada shay aan ku caafimaaday xanuunkaas kansarka idiin sheegayn uu Ilaahay iiga kaxeeyey, uu Ilaahay daawada iigu soo daray. Isticmaala. Waxaa ka gooni ah toddobadaas shay ani aan isticmaali jiray timirta cajwada, Qur-aanna maasha Allah waa lisaari jiray. Laakiin toddobadaas shay waa toddobada shay aan idiin sheegaayo. Isku dardarta, isticmaala. Wixii su-aal ii qabo qeybta commentiga, walaalihaygaan jecla, iigu soo reeba. Telefoonkaygana halkaasa idinkugu soo qoraya, waa isoo wici kartiin WhatsAppka. Dadka Soomaaliya iyo joogaan meelahaas kale waa isoo wici kartiin oo qeybta WhatsAppka iga soo wici kartiin. Magaaladan jooga iyo daafaheeda dadka joogana caadiya iisoo call garayn kartiin. Waa idin jeclaa, jacaylaa idiin qabo. Iyo marka aan arkay xalay walwal aadaan u walwalay, sababtay taambo xanuunkaas qofkii waxyaalaha ka daawo ah qofkii ii sheegaya ama ma aragtay aan u malaynaya inuu wax yaroo talo isiinaya aada u raadin jiray. Wax yar hataa sug haddii la dhaho wax weyne ila ahaan jirtay. Walaaleyga aan jeclahay, xalay ima seexanin, caawana wallaahi mashquul badan iyo dano badanaan lahaa, laakiin waa wada kansalay. Waxaana muhiim ii ahayd inaan idiin soo gudbiyo, walaalahayga, ma aragtay, mudaawaadka. Insha Allah wixii commentiga fariin iigu soo reeba. Dadka soo isticmaalay oo wax caafimaad ka dareema, insha Allah iisoo duceeya. Xanuunkaas keliyana ma aho, dhabar xanuunka gabdhaha caadada ku istaagta, everything waa isticmaali karaan. Ilmaha wixii 2 sano ka yar lama siin karo, qof uurlana ma isticmaali karaa, ma isticmaali karto. Inta kale haddaa nuujinaysataa waa isticmaali kartaa, insha Allah wax dhibaato kuuma keenayso. Walaaleyga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.